Aqalka Kremlin-ka ayaa sheegay in Madaxweyne Putin uu la hadlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo uga warramay kulankiisa la qorsheeyay inuu la qaato madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Trump. Lama oga waxa la iska yiri kulankaas Alaska, balse labada nin oo xulafo ah ayaa la sheegay inay ballan qaadeen iskaashi sii qoto dheeraan doona oo labada waddan ka dhexeeya. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale uga mahadceliyay ciidamada Kuuriyada Waqooyi, waxa uu ku tilmaamay inay naftooda u hureen si ay uga caawiyaan inay ka saaraan ciidamada Ukraine gobolka lagu magacaabo Kursk ee Ruushka. In ka badan 10,000 oo askari ayaa loo diray gobolkaas, halkaas oo ay kala kulmeen xaalado aad u adag oo ay ku wajahayeen askar badan. Pyongyang ayaa ku tilmaamtay kulankan mid dhiiran oo saaxiibtinimo leh, waxayna sheegtay in madaxweynaha waddanka Ruushka uu ballan qaaday inuu taageeri doono dhammaan tallaabooyinka mustaqbalka ee uu qaadayo Ruushka. Xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Pyongyang iyo sidoo kale Ruushka ayaa si weyn waxaa uga careysan Mareykanka, waxaana uu ka cabsi qabaa in sii socoshada is-xulufaysigan iyo saaxiibtinimadan sii dheeraanaysa ee Putin iyo sidoo kale Kim Jong Un ay noqon doonto mid isaga saameyn doonta mustaqbalka, waxaana uu ka fikirayaa waddooyin arrinkaas lagu soo afjari karayo ama saaxiibtinimadaasi uu ku dhexgeli karayo si uu ula socdo ugu yaraan dhaqdhaqaaqa soconaya iyo haddii ay jiraan waxyaabo isaga ka dhan ah sidii uu uga hortagi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.